Horyaalka Soomaaliya 10 naadi ka ciyaarto. Ciyaartoyda hadda wadanka ka ciyaartana waa la yaqaanaa, kuwooda maaragtay levelka sare ka ah, sida Farxaan Xidig oo kale, Faysal Xasan Xaanshi oo kale, sida Catoosh oo kale iyo Xasaasi. Waa dadka maaragtay qaranka taariikh ku leh, sanyo badan soo matali. Ayagana way u qalmeen, iyo sida Huwaay oo kale in maaragtay jaaniskooda la siiyo, in la waco ayagana, inkastoo hadda liiga uu xiran yahay, in ayagana la waco, tijaabooyin loo sameeyo, maaragtay ciyaaryaankii markaas dhaqaaq laho, maaragtay xulashada macalinka iyo dooqiisana maaragtay jaaniskaasna la siiyo ayagana, cid ala ciddii oo qaranka maaragtay inay matasho u qalanto, macalinkan u dooqdo, in jaaniskaas la siiyo, booskoodana ay helaan. Runtii aadan ugu faraxsanaa walow taas ay dhaceen. Insha Allah waxaan rajeynaya ayagana, waxaan leeyahay mar walba qaranka waa qarankiina. Hadduu qaranka guuleysto, anagoo dhan guuleysanay. Haddii qaranka guuldareystana, insha Allah guuldarada anaga dhanayna taabanay. Insha Allah qaranka mar walba, insha Allah niyadda aan u furno, insha Allah hal meel aan kasoo wada jeesano.
Muna, maanta ma qaban ee maxaa kaa qadan maanta?
Maanta waxaan leeyahay program, dhar aan xirtaan leeyahay, suuqan ma aadi kara saacadan digeer.
Oo ma ogid miyaa in Turaad Online ay soo baxday oo aad website-kooda geli kartid, aadna ka dalban kartid wax olaala waxaad u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday adeegyo kale tahay, haddii ay taleefon tahay, intaba?
Message ayay iisoo direen.